Nin baan jeclaa noloshayda, ninkaasaan adduun iyo aakhiraba ugu jeclaa. Allaha u naxariista, janna fardowse Allah ka macsuumo. Carada iyo maseerkii i dhibay baan horta ninkaan waxaan ku guursaday inaan ku malxasho oo iska furo. Rajana kama lahayn, mustaqbalna kama lahayn, mana ana rabinin.
Waa ninkeedii ay 15-ka caruura ay u dhashay Kanada isla yimaadeen weeyaan ee soo dhoofiyey.
Sheegaysaa.
Walaale.
15 buu kaa 15 buu kaa dhalay, anaad noq aa ii qiiroonaysaa been been. Oo Hodan.
Waa kaa taalbixinaya.
Hodan, aniga been hagii sheegin. Gabdhaha waa idin taageeraa, waa idin jeclahay, laakiin been ima sheegi kartid.
In communitygu ay gabadha xadaad saaraan, ilmihiisa loo raadiyo.
Dairo asagoo guriga sugaya, family ka mas-uula oo gurigiisa geeyo u baahan yahay aabbo. Meesha uu ku jiro laguma noolaa karo, saaxiib. Odagaan aabbo waaya ku dhahay, 70 sano ku dhow yahay. Meeshaas qabowga badanna kuma noolaa karo. Qof oo kafaalo qaado oo guri seexiyo oo xataa ku ogaatiin ayuu u baahan yahay. Anigu waa ka tago.
Horta qof ogaatay ilo Soomaaliya waa la helayaa, Ottawa waa laga helaya qof Soomaaliya oo ogaata xaaladiisa waa la helaya, laakiin arrinta ku saabsan in meesha ay dowladdu ku hayso aan ka saarno, lawyer u baahan tahay wax la awoodo.
No, no, no. Meeshaas lawyer uma baahna, Daahir. Meeshaas waa public place, waa shelter waaye. Qofkii nafta dhibta ayaa tago, waaye ayaa tago. So ma ahan meel khasab ah oo lagu celi karo ama xabsi ah ma ahan, ma fahamtay? Marka wiil oo waxaa jooga magaalada Shiiqaal loo bogaa, asigaan ku wareejinayna, laakiin haddii reer kale loo hayno waa ku wareejinaynaa. Anigu safaraa ka ah magaaladan, waa ka tego waaya ilme magaaladan, waa ka tego waaya ilme magaalada Ottawa oo ilmeyga. Marka haddaa arko next week, haddaa arki waayna waa ka tegayaa shaqadeedii wixiiga u laabanaya, ma garan jaran yahay. Marka aniga ilaa Jimcaha waa sii celceli karaa. Qof kastoo iiga baahdana waa la xiriirsi karaa. Haddii family kale oo Dhulbahantay ama Soomaali kale ah oo Ottawa joogaan oo odagaani maaragtay caawinayo, meesha ku jiro location baa siinaya, qofkaan dhibaateynayn. Taas aniga hadda naftirkeyga waa lee hanjabay, Hodanta la sheega way hanjabaysaa la leeyahay, laakiin alxamdulillah anu naag dagaalkeeda ma qala, rag waa iska celi karaa. Dumarna dee dumar baa u jooga.
Waxaaba lagu leeyahay qofkii u soo dhawaado odaygan ee isdhaada caawi xitaa way u hanjabaysaa baa lagu yidhi.
Horta mid maaragtaan ka waqtar inta.
Hadda waan falaqaynaa si fadxiya ina falqada ma bilaabin.
Codad ku dheeraa waa maxay?
Mayda qisada dhana dhegaysano soo maaha.
De haa, dadku laakiin
Galmudug inaadan hadda waan falaqaynanaa dadba ila dadkana hoos fadhiya ilaa hadda waxa ma oge sii daynayaa. Boqorada ay soo dhawo codadka waan sii xitaa inteedii baa ku xigta, waa part one, part two, part qofkan duubay lifekan waaba cajiibba ku soco.
Yahay sida daartaa, cid waxay qaadi karta male. Magaalada anaa iskale, aabbayaa ku dhashay, hooyadaa ku dhalatay, cid waxay qaadi karta male. Ninkaan marka dartiisa aniga leeso ataagareey, waa waxaa leeyahay ninkaas waa dilaynaa. Muxuu kaamira ninka hadda ay caynaysa aniga waaye oo hadda kaamirada ashidaysa ninka ay leedahay fariidka ka ceysta iyo saaxiibtee. War anigu fariidkeedana ma arkin, aqoonna uma lihin. Meelahaas iyadoo ka dhareeraysa arki jiray. Marka aqoon aan u leeyahay islaantaasi ee aniga ii garanayso malahan. Gabar laakiin Eritrea ka imaata waa jirtaa, laba caruur ii dhashay, waana kala tagnay. Isku meel ay ka imaadeen waa jirtaa, Mariixaan ah, laakiin anigu aqoon uma lihi islaantaasi, waa inay masiibatay. Wejigaygana waa kaasaa. Haddaa aqoon ii leedahay, magaalada Ottawa joogaa i imaw. Haddaa xiritaan miskiisan aanin cid adi kaa baryaan ma jiro. Odagaasa caawiyaana ciidan kaga baqanaya ma lahan. Booliisa shiga military kale inaan ku caawiyo qofna uga baqana.
Nama Axmed baa soo noolaaday.
Ma Axmed ma aha.
Hee.
Alla siyaama qisada waruma.
Jecel mid kala guursaday.
Waa salaamaya walaal, ninkay jeclayd ma ninkanay xidhayba?
Waayo Axmed uu dhintay.
Axmed wuu dhintay, waa kaya isagoo qabay jeclayd Axmed, isagoo qaba kanoo qabay.
Maxaa idin fahansiiya? Part four baa la socdaaye.
Waan kaa qaaday walaalo qaali sharaf.
Hadhow
Ya.
Hadhow waad fahmaysaane. Ila dadka hoosta jooga maanta dhan dhegaysanayo war sheekada la socday.
Maya, codku waa shidaysaaye. Macnaha sheekadu ma nin yuu qabay, ma ninkii Axmed?
Waa ninkeedii ay 15-ka caruura ay u dhashay Kanada isla yimaadeen weeyaan ee soo dhoofiyey.
Oo homeless ah.
Homeless maxay kaa dhigtaa? Cudur ku dhacay oo aabihii wasay oy jeel
Saas maaha, gabdhaha anaa u sheegaya isugu quruxsanay. Saas maa Sihaame, ninkan waa ninkii Axmed markuu kala tageen ee maxlalka rabtay inay ka dhigato eesa jecleen ee guursatay, 15 cunug usoo dhasha waaye. Axmed daraadiisa ninkan u guursaday dhahda, ayadaa imaanaysa oo sheegaysa codka kale. Sihaame, ma fahantay? Axmed jeceelkiisa ninkan loo guursaday, Cabdikariina la dhahaa, waa laba nin oo ilma adeeraha la dhahaa labada nin. Marka waxay tiri
Maya, maya, waa isku daaroodu. Odaygan waa Dhulbaante, Axmed Mareexaan buu ahaa.
Aa, calaa kulli xaal ninkaan ninkii Axmed u guursatay waa 15 cunugeen u dhashay. Labaa ka dhimatay.
Axmedooba dhintay, say ninkan ugu guursatay Axmed dartii?
Gabacdi uu guursaday Axmed.
Axmed dhulbaanto ma ahayn.
Axmed iyo Cabdikariin laba nin oo maadeero waayaa la yidhi.
Laakiin sheekadani maga adoo ninkan waa ninkii islaanta saamar xasan caruur ba isku dhalay uu ka dacwoonaya. Sheekadu waa saas.
Ayada xalata codka waxay meesha ka tiri maxalala u guursaday Axmed, jeceelkiisaana u guursaday saa Axmed u helo nafsigii Axmedaana iga soo baxa, ninkan wuu idili jiray, markaan imidna waan ka aarsaday. Markay
Ku jirtaabaa lagu leeyahay codadka waan usoo noqonaya, leefkeeda ma aragnaa?
Ha, life ku jirta, dadkii dhammaan ay jafaysaa. Quruxsane waa ku xigta adigana iyo intiina falaqada qaadata, aniga hoosa un tegaya.
Anagu walaa qolalka waaweyne falaqadaa la geyno, dhulkaa laga taagaya, abarta miyaa loo naxaya? Iisa naawalaala telefonka kale ka geynayo.
Codkeega aya ballooshin islaanta.
Magaceed ma codadka xalay islaanta maxay kusoo gashaa?
Dadku inta badan way wada dhegeysteen baa malaynayaa dee.
Maamay dhege. Maxay kusoo gashaa, ii sheega.
Wallaahi ma garanayna, laakiin dadka la xidhxidhay walaal kolley dembi baa lagu xidhxidhay islaantu, ilaan xabsiyada ma haysatee.
Qofka masiinka in la caawiyo.
Kuma yaalaan wallahi, afna waa kaa badiyaa, gacanna waa kaa badiyaa. Nin ragaa laakiin iska dhici qano naag ma naag hadday tahay halkaasaa ka maraya, laakiin nin raga hadduu hor yimaado odaga waxaa u caawinaya ilaa nafta hor dhigaya, intaa uu sheegaya wallahi.
Waayo, ku socota, ku socota.
Wallahi.
Ninkaan isagu hadda wuxuu qaadanaya.
La daawadan siin karaa, ma fahantay? Noloshiisa geeri iyo nolol baan garab taagnaan karaa, waa ilmahayga aabood, waa fahantay ya?
Maxaa kaa hortaagan?
Waa goorma?
Waxaa Taagan qamriga cabayaa, way dilayaa.
Waa goor markay Soomaali ogaatay miyaa? Acuudu acuudu.
Anaa ku iri walaal, 18 sano ninka qamriga cabaya walaal, naagtu 30 sano qabay baan ahay. Maqal aniga walaal, adigu haddaad aragtay, laakiin anigu naagtu 30 sano qabay baan ahay.
Okay, senyor, soo bax su-aashaada. Qof walbaba su-aasha ha soo gaabiyo.
Wareedha, aad baan idiin salaamaya. Intaas fadhidana waa salaamayaa, maamadana waa salaamayaa. Maamada waxay ka dhawaajisay 30 sanaan isqabnay Cabdikariim, laakiin ereyadeeda hore ay sunoo soo duubi jirtay waxay dhihi jirtay Axmed waxaan u guursaday Cabdikariim ku xumeynaya Axmed bay dhihi jirtay, ma garat? Marka 30-kaas sano ma lays dhihi karaa jacaylba ma jirin ba ay Cabdikariim la noolayne, jacaylku wuxuu jiray Axmedkii Ilaahay oobsaday ama ay ku dhibaateynaysay? Halkaa maxaa iska leeyihiin maama? Intaa maxaa ku jawaabaysa?
Waan idiin jawaabayaa walaal, waa su-aal wanaagsan. Sideedaba adigu wiil baa taa, soo maha? Adigu soo nin bini aadana ma tidoo naftaan la yamalid. Axmed Allah u naxariisto, janna firdowso Allah ka waraabiyo. Ninkaas uu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto. Anigu Axmed iyo ninkan haddaad ogtiin waa walaalo, dhalanna walaalaa kala dhalay, ma fahantay? Cabdikariin Axmed calaf baana kala waday, Cabdikariinna calaf baa iskaaga siiyey. Calafkuna waa wax qoran, wax la celin kara maaha, waa fahanteen?
Sax.
Hase ahaatee ninkan ilmaa naga dhexeeya, waxaan birino goyn biyana dhaqin baa naga dhexeeya.
Maxaad u silcisay markaa? Dainta ogtahay.
Waa fahantay? Asagoo intaasoo dhibaataa imarsiiyey oo intaasoo dhibaataa ii geystay oo ilmahayga rabay inuu iga qaato oo rabay inaan gonaca, waa cafiy, Ilaahay hortiisa ku cafiy, waayo aniguba Ilaahay cafis baan ka rabaa.